Wasiir, asalaamu calaykum. Xisbiga haddaa dooran, haddaad wasiir ahaantihiin, maxaana sii doontiin?
Waxaan idin siin doonaa shuruudaha aan soo bandhigayno oo aan dalkan ku hogaaminayno, oo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay mujtamaciyo talada loo soo celiyo, mujtamaciyo qayb laga ahaado. Annagoo wasiiraad tihiin iyo xukun baa haysaan, aanaan shaatiyaal waaweyn u qaadanay, dadka dhex joogna. Waxaasoo dhan baan muxuu ahaa waxaynaynaa. Waxaa kaloo la tixgelinayaa dareenkiina iyo waxa aad qabtaan iyo baahiyaha aad sheeganaysaan baa codkiina la maqlaya. Waxaa la rabaa dalkeennu waa tartamayaa, degma degma Xamar Banaadir u tartamaysaa, yaan laydinka badin. Haddeerna ilbaxnimadiina iyo sidaad muuqaalkiina aad baan ugu faraxsannahay, weli waa nooshihin. Waynu guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qof iyo cod. Waxaynu ka guuraynaa xeradii horey aynu u degenayn. Maxaa loo guuraa? Maxaa guri looga guuraa ama meel kale looga guuraa? Reer baadiye aynu nahay, maxaa reerkeenu u guuraa ama meel kale u aadaa? Wuxuu aadaa xerada xero ka fiican inuu dego, meel naqle inuu dego oo ka habboon. Marka in badan baan ku soo jirnay, waynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa meelaynu dan bidnay. Danta ku jirtaa maxay tahay weeye? Marka danta ku jirtaa waxa weeye dadka la raba inay u soo baxaan oo hoggaamiyaan, rag iyo dumarba dadkan bay ku dhex jiraan ama guryahay joogaan. Waxaa la rabaa talada aad leedihiin, xuquuqda aad leedihiin oo muwaadininimo intii laydinku soo celiyo, inaa idinku ka cod bixisaan oo cid u doorataan oo aan cidna laydiin doorin, qof dusha laydinkaga keenin. Ay noqoto degmada Boondheere dadka deggan, dadka maamulaya, wiilal iyo gabdhaba inay iyagu ka timaado. Dadka kuwooda actifeka ah oo wax qaban kara oo daacadnimada leh dadkay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa dadka dhexdiisa in laga soo saaro kuwaa dhasheen weeye oo guryaha ku jira. Waxaa la rabaa dadkaasi inay doorasho ku soo baxaanin, codkiisu yimaado oo deegaanka wax ka qabto, dadka matelo. Haddii kale qofka haddaan talada lagu celin dadka, qofku ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa kii inuu ku wanaagsanaa inuu saa ku dhinto oo dadkaa wax tari lahaa daacadnimada, howlkarnimada, hufnaanta, shaksiyadda, hoggaaminta kii lahaa. Waa inaynu la soo baxnaa, dadka kala soo dhex baxnaa. Talada sidaasaa tahay doorasho. Innaga dadkeennii daafaha dunidu u kala hayaamay, hadda waddamo badan oo waaweynaado aysan ku dhalan bay madax ka yihiin. Maxay uga yihiin? Sababtay uga yihiin maxay tahay? Waxa weeye sistamka dimuquraadigaa oo aynu hadda aadayno oo codayntaa bay ku soo baxeen, haddii kale kuma soo baxeen. Marka waa arrin adduunyadu weligeed ku socotay. Innaga 50 iyo dhowr sano ka hor baynu sidaa isku soo dooran jirnay. Muxuu ahaa, waana la yaqaanaayo, wanaag badan bay leedahay. Waa la xisaabtamaysaa qofkii guddoomiye Jahweyn. Haddii berri aad soo saadhaan ama mid kale aad soo saadhaan, isagaaba ku habboon inaad soo saadhaane. Muxuu ahaa, waxaad leedihiin shalay codkaygaan kugu doorta, maanta waxaan baan tabayaa, caafimaadkii waxaan baan ka tabayaa, haddii Ilaahay maamulkii degmada halkan baan ka tabayaa, halkan biyaa yaalla, cashuur baa iga qaadaysaa, waxaa qaban maysid, kuma dooranayo. Haddana muxuu waa ku diidanaha leedahay. Qofkaasi waa qof kugu khasban wey. Aniga oo wasaaradda joogaa la imaanaya, madaxweynaha lagula doodaya oo la odhanaya: "Haye, codka ayaan kugu doonan, codka iyagi mee? Wixii aan noo ballan qaaday mee? Maxaa waxay noogu ballan qaadaysa? Wixii baan kaa rabnaa," baa leedihi. Isla xisaabtan weeye, isla xisaabtan weeye. Marka waxaa layna ka rabaa dhabar adayg in laysu soo baxo, inaynu jahada aadno. Dadka odhanaya amni ma ahan iyo sida tan bay tahay iyo lama codayn karo, waa idinka been sheegayaan. Yaa qof aan Hadafkaaga ka sokeeya ayuu beenkii u sheegin, adigu ficil ku muuji. Qofaan kaa warbixin yuu kaa warbixin ba, qofaan kaa warqabin yuu kaa warbixin baa layidhi. Marka dareenkiina idinkaa leh. Hadda waan aragnay kaararka waa qaadateen, aad iyo aad baa u fiican tihiin. Walow markii hore la rabay inaad aad u ciidamisaan oo intaa hadda markii hore gaadheen ka badan waa gaari kadheen. Haddaad soo baxdaan waa tartamaysaan, dad baa la tartamaya, degmooyinka Xamar waa looda tartamaya, hadhowna kulamo ka waaweyn baa la qaban doonaa oo lagu tartamo. Marka haddii Ilahay idankeeda leeyahay, waan ku faraxsannahay booqashadiina, waa idiin nimi. Annagu ka wasaarad ahaan Boondheeraan nahay, wasaaradda arrimaha gudaha idinka idinka tirsannahay. Halakan bay idiin soo degtay, ya shaahaan idinla cabaynaa, halakan baa idinku geedahan hoostooda idinla fadhiisanaynaa. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, guryahan waxaad shaaha idinkala cabaynaa. Waa muxuu ahaa, idinkama shaati weynin, waxaad tihiin baa nahay, waxaydaan ahayn ma nihin annagu. Madaxnimadu ma ahan muxuu ahaa jaakado la qaata iyo dadku aan wax dheerdhahay. Dadkan baan ka nimi, dadkaanaaba la duruufnahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, isku mid baan nahay. Bariiska garcadaha ama cadkaas haddii la helo inu wada cunaa, ma garat? Cid cid wax dheer ma jidho, cid cid wax dheer ma jidho. Beeraha iyo durbaaq waxa la magaciisay ma jidho, ma garat? Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, fiicnaan baan idin rajaynaynaa. Aan codayno, isu soo baxno, dareenkayna muujino. Ururo badan baa tartamaya, waa muhiim inay tartamaan, waa loo kala codayn karaa. Qofba tuu rabo xorriyad buu u yahay, xorriyad buu u yahay. Oo doorashadaa sidaasa oo annagu idinma lihin annagaa xukuumado kanaa ku khasban tahay, maya, xor baa tihiin. Laakiin dee maadaama aan keennay doorashada iyo haddii Ilaahay dadka dalka meel u wadno oo annagu aan garanayno barnaamijka aan idinku hogaaminayno iyo meesha aan u soconno, codka haddana marti baa idinkana waa idin golo fadhinaa. Gabdhaha marka la doonayo soo lama soo fadhiisan jirin oo waa aragteen weligin madaxweyneyaal iyo yidhaahdo waa idin golo fadhinaa, waxbaa idinka rabnaa. Kuwo muxuu ahaa meelaha ororda arki jireen, annagoo golo fadhi baana. Sababta keenaysaana waxa weeye awooddii shacabku inay kusoo noqotay, awoodda baawarku inuu kusoo noqday, ma garateen? Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina fiican, qalbi furnaantiina, mooralka iyo muxuu ahaa xamaasadaad haysaan sida wanaagsan oo muxuu ahaa aad iyo aad baana ugu bogaya geedaha waaweyn iyo degmada quruxdeeda iyo guddoomiyaha waa ku ammaanaynaa aad iyo aad. Kuwii aan soo marnay waa ka fiican tihiin, magarat, waa ka qurux badan tihiin, dee kasii qurux badnaada. Marka khayr iyo fiicnaan baa idin rajaynaya, waa idinla joognaa, reer Boondheeraan nahay, guul baa idin rajaynaynaa.